Waad arkayseen bad malalayaa doraad islaam baa tidhi waxa weeyi badi lagu dulaysanayo waxa noo dhaantay tidhi afar qof oo ciisi ku noolaada. Badiin baa lagu dhaqmaa yaa laga yaabaa in dadka qaarkood yidhahdaan. Kolkaa haddaba dadkan waxaan leenahay waar diinta waa lagu dhaqmaayo, laakiin laba shay baa iska kaa laaqan ee kala garo. Wayna kuu gumaysan u bala maalka marka dambe, oo marka dambe waxa lagu odhan kole calal aqala ku tiraahdo waa bal halkaa inooga doo alaabta kale war sarkac adoo imikuu soo fadhiisto haddana wax kale kuu dirto, ila waa dhibaate, waa kulle waa maalkaasi waa yar dhibaato imika, laakiin dhibaata yar timaado xagga awlalkunbuu qofku yar leexanaya, sida ninka sheekhi xagga awlalkunbuu leexanaya, kii kale marduufiya jaasun buu soo qaadanaya. Waa ciyaalkii marka maxaa la siin? Midda kale waxay dhibaataa jirtaba usradii waxay la hagaagi lahaa makuu sheegaba inta badan aroosyadiibaba jiraba, aroosyadii oo gabadhiiba yaa la aroosayaa oo muta waa la habaynayaa garo oo ma la habeeye Facebook la soo dhigaya, waa gabadhoo hilaac soo hadyaabto yaa Facebook la soo dhigaya. Marka Ilaahay baa kugu dhaariya habeenka gabadha ayaa kula qaba. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra wa huwa calaa kuli shayin qadiir, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah yuxyi wayumiitu wailayhi almasiir, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu wasafiyu wakhaliiluh arsalahu raxmatan lilcaalamiin waqudwatan lilcaamiliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira ilaa yowmi albacthi wannushur. Ama bacdu, fattaquu llaha aladii khalaqakum wastaciinuu calaa daacatihi bima rasaqakum. Ayuha almuslimuun, waxaan ka sheekayn doonaa maanta hadduu Ilaahay idhaahdo muxuu ahaa qiso ka yar duwan halkii qasa ka yar duwan, laakiin xidhiidh adag la leh. Waxaana weeyi alusratu lmuslima ayaa bal ka sheekayn doonaa, sababtoo jiilkaa maanta dagaalamaya dad baa soo tarbiyeeyey oo waxa weye heerka ay ku gaadheen. Markaa bal inakuna waxa weeyaan ishaaman calaa dalik wa yaqiinan bima moogtahay dakara Allahu lana fi kitaabihi wa rasuuluhu fi moogtahay fi waxyi fi sunnatihi, inagoo taa yaqiinsan iyaan bal usratu muslima iyaan ka sheekayn doonaa najaaxa lagu gaadhayo, guusha lagu gaadhayo. Waad arkayseen bad malalayaa doraad islaam baa tidhi waxa weeyi badi lagu dulaysanayo waxa noo dhaantay tidhi afar qof oo ciisi ku noolaada. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra wa huwa calaa kuli shayin qadiir, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah yuxyi wayumiitu wailayhi almasiir, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu wasafiyu wakhaliiluh arsalahu raxmatan lilcaalamiin waqudwatan lilcaamiliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira ilaa yowmi albacthi wannushur. Ama bacdu, fattaquu llaha aladii khalaqakum wastaciinuu calaa daacatihi bima rasaqakum. Ayuha almuslimuun, waxaan ka sheekayn doonaa maanta hadduu Ilaahay idhaahdo muxuu ahaa qiso ka yar duwan halkii qasa ka yar duwan, laakiin xidhiidh adag la leh. Waxaana weeyi alusratu lmuslima ayaa bal ka sheekayn doonaa, sababtoo jiilkaa maanta dagaalamaya dad baa soo tarbiyeeyey oo waxa weye heerka ay ku gaadheen. Markaa bal inakuna waxa weeyaan ishaaman calaa dalik wa yaqiinan bima moogtahay dakara Allahu lana fi kitaabihi wa rasuuluhu fi moogtahay fi waxyi fi sunnatihi, inagoo taa yaqiinsan iyaan bal usratu muslima iyaan ka sheekayn doonaa najaaxa lagu gaadhayo, guusha lagu gaadhayo. Waad arkayseen bad malalayaa doraad islaam baa tidhi waxa weeyi badi lagu dulaysanayo waxa noo dhaantay tidhi afar qof oo ciisi ku noolaada. Waa islaam baa reer qasah ayay ahayd. Dumarkii dhintay Allah u naxariistaan lahay tidhi, owlaaduna dabadayaday ku jirtaa bay tiri, dabadeed annagaa dhalayna ayaan ku dhaariya ka war. Madfac bay noqotay oo waxa weeyaan dad gaaladii baa gariirtay, way wareereen, way wareereen. Halkii laga hooyi lahaa lahaa xamaasa lagu kacayo xisaabta iyo dumarkii saa u hadlaya, dumarkii baa soo hadlaya, dabadayaday ciyaal ku jiraan bay tiri, laakiin ha dumarkii dhintay Allah u naxariistaan leeyahay tiri, yaan Allah u naxariisto yaan leeyahay. Marka waa tarbiya heer sare oo usratu muslima yaa laga soo qaataa ayuha alikhwa. Marka usrada muslimku waa barbilowga mujtamaca, meesha maxay nawaatu mujtamac saalix, waa barbilowga mujtamaca weey. Wa asaasun matiinu fi kulli camalin raabix, camal kasta oo guula bayska lagu dhisaa waa usrada saalixa.
Fasalaaxu lmujtamac min salaaxi lusra, mujtamaca wanaagiisu wuxuu ku jiraa usratu lmuslima inay fiicnaato ayuu ku dhex jiraa. Sidaa darteed islaamku wuu ku dadaalay bilusrati almuslima cinaayatan kasiira, dadaal aad u badan ayuu ku dadaalay. Wuuna sheegay xuquuqdana, wuu sheegay xuquuqdaasoo fuhuumulbashar ayna fahmaynba iyo qawaaniinta makhluuqaadku ma fahmi karaanba xuquuqda ka warramay. Marka waxa weeye waa nidaam yuu Ilaahay u dejiyey usrada, nidaamkaasoo shu'uunu saqiir ka sheekaynaya, ilmaha yar naqan, oo waxa weeyaan man lam yarxam saqiirana, walaga u fiirso, hanu naxariisan, walkabiir oo ka weynna aan weynayn, walqaniyi walfaqiir ka sheekaynaya, oo xidhiir baa ka dhexeeya, oo waxa weeyaan xoolaha ninka qaniga haya wuxuu og yahay ka faqiirka walaalkii inuu la leeyahay buu garanayo. Walmar'ati warajul, shu'uuntaasoo midhan diinta ka sheekaysa mithla shariicat alislaam say uga sheekaysa, cid uga sheekaysay waxaasoo qawaaniini ma jirto. Sidaa darteed si waxa weeyaan moogtahay tiirka usradu shaamikhatan tii taagan ay u noqoto ee dheer, oo watadallu juduuruhaa raasikhatan u noqoto tii sugan ee baroosigu aasan yahay, yasuuduha alwi'aamu walmaxaba, oo caam ay ku tahay inay kalgacaylka iyo moogtahay isaag socodku saxay ku tahay. Oo rasuulkeenu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaasirun bikum alumam yowma alqiyaama, yuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Eeg halkaa fahma xadiiska rasuulka, waxaa laga fahmayaa owlaad fara badan inay bartaa ka dhalanayso ayaa laga fahmaya. Waada waa kelmadaha rasuulku noo sheegay ee uu yidhi tasawaju lwaduud alwaluud. Siday uga dhalanaysaa? Bal fahmo, waxay uga dhalanaysaa labada qof hadday isjecel yihiin daa'iman way wada seexanayaan oo wada joogayaan oo way is ag joogayaan. Kol hadday is ag joogaan oo wada seexanayaana meeshaa maxaa ka imanaya? Dee owlaad baa ka imanaysa. Laakiin karaahiya sancad haddii habeen laysku arko, hadda kadib waan lays arkaynin, dee maxaa dhalan? Ciyaalkii ah walay ka iman. Bal rasuulku eeg tacbiirka noo sheegay, bal u fiirso, Ilahi ku dhaariyey, fa innii mukaasiru bikum imam baa nagu faantamayaa inay imanayso owlaaddaasi. Wuxuu ku sheegay tasawaju alwaduud alwaluud ayuu ku sheegay rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed maxaba iyo kalgacayl baa loo baahan yahay. Waxaa weeye alraxma walmawadda, siduu Ilahay bay noo sheegay subxaana wa tacala. Muxuu yidhi? Wa min aayaatihi, wax ka mid ah ila guurku waa aayadaha Ilaahay, guurku aayadaha Ilaahay lagu gartuu ka mid yahay, oo Ilaahay baa yidhi wa min aayaatihi waxa ka mid ah an khalaqa lakum inuu naga abuuray min anfusikum aswaajan inooga abuuray, litaskunuu ilayha, sihe had ugu xasishaan ood moogtaba qofku soo daalo ee wax weyn soo dhibaatooda, ila maalintii soo garaacaya oo meelaha kusoo gargaraacayo, waxe kolka guriga yimaada dee daalka ka dhaka, litaskunuu soo ku xasishaan wey. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Haddaan taasi jirin dee meel ardaydaa seexanaysaa naf ma leh. Mawadatan waraxma guriga waanaad ugu timaada wey. Oo wata Soomaalidu tirada kalgacaylku waa qani, caasha qare ka qara weyn, oo aayaddaasa lagu fasiraa. Dee ilaa shicirka Carabta wataan ku fasirna, maxay Qur-aankan usoo deliishanay iyo xadiis rasuulka be. Markaa heesaa Soomaalidu haddayna dee dembi lahayn waa la soo deliishan karaa. Mawadadu raxmadu, kalgacaylku waa qani, caashaqana ka qara weyn weeyaan. Waa saasoo kale waraxma. Ina fi dalika laaayaatin liqoomin yatafakaruun. Qofka firfikiraya aayadaha weeyaan guurku iyo usradu muslimadu. Idan ayuha alikhwa, usratu muslima saalixa ah laba rukni bay ka dhisan tahay. Labada rukni waad garanaysaanoo asawj wasawja weyn, waa labadaa ayay ka taagan tahay. Fa amara bixusni alikhtiyaari likilayhima. Idan markaa maadaama labada ay ka taagan tahay usrada muslimadu ka taagan tahay, waa inaad doorato yaa loo baahan yahay, oo inaad moogtahay gabadhii oo diin leh doorato, iyaduna ninka diintale waa inay doorato. Ee siday kula tahay unba anna ila tahay, sheekadaa waa laga fiican yahay. Oo waxa wey marka la sheekaysta, siday adig kula tahay unba anna ila tahay hadda las yidhaahdo, dee sax maaha, doorashadii way dhimaysaa la dooranayay. Wanadar ilaa jaanib iddiini fiihima. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeennu wuxuu yidhi: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofka hadduu nii yimaada inaga doonaya gabadh naga doonayahay oo waxa weeyaan moogtahay diintiisa iyo dabeecadiisa raalli aad ka tihiini, fazawijuuhu, rasuulku u guuriyo, xoola iyo ree hebel iyo waxbaa ku xidhina ee u guuriya buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Haddii kale fitna yaa imana xagga arlada Iyo fasaad ballaadhan inuu dhacaa laga yaabo, sini iyo balaa gacandhaaf waxay yimaadaan ayaa laga yaaba. Rasuulku saas uu qaar baaba aaminsan, moogtahay, cidda diinta le maanta wax loo dhisaya aawayba ba diin baa lagu dhaqmaa ayaa laga yaaba in dadka qaarkood yidhahdaan. Kolkaa haddaba dadkan waxaan leenahay, waar diinta waa lagu dhaqmaayo, laakiin laba shay baa iska kaa laaqan ee kala garo. Labada iska kaa laaqan waxa weeye shareecada iyo xuduuddaa iska kaa laaqan. Shareecada adeer kaa makhluuqaadku ku dhaqmaya eedaanadu baxayaan aad arkayso, ba Towraad ba eedaanadani iyo Qur-aanka la dhigayaa waa maxay? Mana shareeco ahayn oo likulli sharcatan wa minhaaja baan u yeelnay. Waa nolol shareecadu eega garo, waa kaa dikriga iyo salaadi iyo wax kasta socdaan ee dadka muslimiintu shareecada waa kaa ku dhaqmaya. Laakiin adu maxaad raadinaysaa oo kaa dhiman? Xuduuddii gacantaad kala googoynaya kaa dhiman. Marka xuduuddana waa la gaari doonaayo, ila waxay u baahan tahay iyadoo qiyaado iyo xisaab bay u baahan tahay. Markaa shareeco laguma dhaqmo dadka ha odhan adeer, waa ceeb waxaas. Laakiin waxaad tirahda, war xuduuddii weli lama oogo, lama oogo. Xuduudda gacanta la goynayay ee qofka la rajminayay lama ooga dhe, laakiin shareeco laguma dhaqmo. War waxaasoo eedaana baxaya maxay yihiin? Ma yahuudba waa maxay? Mana diinahayn waxaa soo socdaay. Markaa waxa weeye saa u kala waa in la kala saaro. Qolaa xuduuduna waa juzun min ashareeca walaysa kullu shareeca aslan. Waa qayb shareecada ka mid a, laakiin shareecadoo idin maaha. Marka waana in la gaadhana weeye dadka muslimiinta, waana ku tirtirsiinaynaa inaa xuduudda Ilaahay la oogo, laakiin shareeco laguma dhaqmo. Dembi bay kugu tahay adiga, adaa jaahila oo waxba kala fahmayn. Laakiin shareeco kaa ummadda kuwa socota arkaysa dikriga iyo tasbiixiyo wax kastaba, waxaas maxay tahay? Ma Tawraad ba? Mana shareeco ahayn waxaa la wadaay. Laakiin xuduudda inaga dhimana, xuduuddana waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waana ku booriyeyna xukaamta inay xuduudda oofiyaan oo dadka ka jaraan oo mogta kii tuuga gacanta ka jaraan oo kii wax dilahay u dilaan. Taa waan ku oofinana, waan ku boorinayna qof kastaba. Waana waxa jamaaca islaamiga waxay u socdaana waa sidaa, oo ina taa la gaadho, xuduudda la ogo, laakiin shareeco laguma dhaqmo. Iska ilaaliya arrintaas, waa halis bay noqonaysa. Waayahay, markaa wuxuu yidhi fasaadkaasaa jiro. Dadka diintaas wanaagsan saad ka arkaysa, salaadihiisa saasaad ka aragto, qofka u dhis gabadha. Rasuulku wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, tunkaxu lmar'atu liarbac, gabadha afar baa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha wa jamaaliha walidiiniha. Afartaa mid ka mid a iyaa loo guursadaa. Inay gabadhu maal leedahay oo dhadhanka yar dee dhadhanka aad u raacdo, xagga dhadhanka aad u leexato, taas waa suurtagal weeye. Wayna kuu gumaysan u bala maalka marka dambe, oo marka dambe waxa lagu odhan kole calal aqala ku tiraahdo, waa bal halkaa inooga doo alaabta kale, war sarkac adoo imikuu soo fadhiisto, adna wax kale kuu dirto, ila waa dhibaate, waa kulle waa maalkaas waa yar dhibaato. Rasuulku wuxuu sheegay walixasabiha waa loo guursadaa, aftirsiin aftirsiin bahe iyaa loo guursadaa, waa dee hidaraac hidaraac iyo wa jamaaliha qurux. Hidaraac unudana dee inay kugu caydaa laga yaabaa, way kuu tiraahdo adigoo faaraxoodka cunaya baan soo kaxaynay, oo ilan waa gabadh khatarada, ilan waa reer wasiirba ka dhalatay ilan. Taasina yar dhibaatay keeni doontaa. Walijamaalihana addoonba weeyaan. Alxirsu yajcaluka cabdan, saasay culimadu tirahdaa. Xirsiga waxaad ku dadaalaysaa addoon buu kaa dhigaya. Oo markaa haddaad balcare eega uun haddaad wax ku yar dadaasho, kaanaba ikhtiyaarba malihidba iyo doorasho toona ma malihid, addoon baad iska noqonaysaa. Saa darteed quruxdaa ku dadaaltaad hayso addoonnima kaa dhigaysaaba. Ta afraad ee rasuulku si gaara inoogu sheegay lidiinihaa weeyi, gabadha diin u guurso. Fadfar bidaati diin buu rasuulku yiri, taribad yadaag. Gabadha diintala guurso, haddii kale waxaad guursatay ma jirtee waad kuftay oo gacmahaad dhulka ku dhufatay oo ciiddaa taabatay. Rasuulku saasuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxaad guursatay ma jirtuu leeyahay, ee gabadha diintala ku guursay buu leeyahay. Haddaba tiirka markaa usradu labadaa camuud ee saalixiinka ay noqonayaan, ee gabadhaa diinta la de iyo ninkaa diinta la israadsaday de ee isdoorsaday ayay noqonayaan. Walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waladii khabus laa yakhruju ilaa nakidan. Bal Ilaahay siduu noo sheegay u fiirso. Beledka dayibkii yakhruju nabaatu buu soo saaraa, oo nabaad yaroo cusboo de moogta doog yaro fiican oo wanaagsan oo dareemo xisaabtaasa ka soo boodaysa. Waa dhulka fiican ee moogtahay biqilkii iyo moogtahay nabaadkaba ku fiican waa kaa kee dhulka engegsanaysa aadka le faaraxood iyo moogtahay shaqshaq iyo kariir iyo waxa unba ka soo baxa nakidan waa wax baas. Idan gabadha fiican ee wanaagsani dee nabaatu bay soo saaraysaa awlaad wanaagsan. Meesha halka kalena dee haddaad taa Ilaahay kuu geeyaana.
Waa sancad kaa baasee dadka moogta islaamaha koo sancad iyo wax iyo waxaa unbay dhalaysaa oo sancadle. Mar ayaga iska ilaaliya, waa saa culimadu waa moogta, iska ilaaliya lagu leeyahay. Oo wixii saxa ee diina raadsa adeer, siday kula tahay unbay ila tahay loo baahna. Idan rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka may waxaan ka wadaa, sidaa darteed gabadhu waa inay mas-uuliyaddeeda qaado oo owlaaddeeda iyo odaygeegaba waa inay dhaqaalayso iyo reerkeegii waa inay intaa ilaaliso gabadhu, oo jiilkaa fiicanhe hay soo saarto. Ninkuna inuu ka baxsada maaha mas-uuliyadda beydkiisa ka saaran iyo owlaaddiisa ka saaran, inuu ka baxsada loma baahna. Waa inuu wax kasta u furo. Ninka Soomaaligana artaa uu ku fiican yahay. Ninka Soomaaliga badankoodan ka hadlaynaaye, dadkan hadda dee Ilaahay waa sida kala noqdeen maahe, jaadku kharibay maahee, dadkii hore waxa weeyaan isagoo luun leh iyuu gorow u soo xambaari jiray ciyaalkiisa, meel dheer ayuu uga keenayay, oo waxa weeyaan waa inoo kari buu odhan jiro kaa. Iminka laakiin dhibaata yar timaado, xagga awlalkunbuu qofku yar leexanaya, oo sida ninka sheekhi xagga awlalkunbuu leexanaya, kii kale marduufiya jaadkunbuu soo qaadanaya. Waa ciyaalkii marka maxaa la siin? Aawo ciyaalkii aawo? Ee kana marduufiyo soo qaadanaya wixii uu soo shaqaystay oo ciyaalkii ma keenayo, oo dee marduufiyo ayuu ku cunaya. Kana xagga awlalka oo uurtuunbaa intaa leekaanaysa, oo ciyaalkiina waa ka kac, waa adiga arkay. Marka labadiiba waa adiga arkaya, waxaasaa jira, hala iska ilaaliyo. Xataa xabadda awlalkeed cunayso ciyaalka waa kula cunaana adeer, lacagta u dhiib islaanta, waa ku sidee inta adu inta uurtu intaa ku leekaanayso ciyaalkaaga kula cunaan maraqa yar ee adbadu adbaylan wadigan dhadhanaanka cunaye. Laakiin idhe war waan shaqeeyaayo casarkii waxaan cunaan u baahanayso ima lihid, dee beriisa iska cun oo hoteelada ka cun, laakiin awlalka iska daa adeer. Ilaan awlalka ciyaalkii baa u baahanay, laakiin bariiska yar iyo harikooga yar cuno ku shaqee, oo wixii hadda ku karisan u kaalay de markaa u kaalay. Markaa mas-uuliyaddaas waa laga maarmaan qofka diinta la imanaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih, warajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, walmaratu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas'uulatu can raciyatiha, waalkhaadimu fii maali sayidihi wa mas'uulun can raciyati. Rawaahu Bukhaari wa Muslim, wallafdu limuslim. Waayo Bukhaari labadaba si kale gaar soo saareen. Marka arrintaasi waa laga maarmaan, ilaalintaasi ina xoolaha nafaqada ciyaalka wax la ilaaliyo si fiican loo ilaaliyahay waa laga maarmaan. Marka axad lmustashriqiin wuxuu ihi, kuwan gaaladii mid kamida wuxuu ihi: tuhdamu xadaaratu umma, ummadda xadaaradeeda waxa lagu dumbiyaa biwasaa'ili halaath, saddex wasiilo iyaa lagu dumiyaa buuri. Kow, wasiilada koobaad hadmu lusrati iyaa la dumiyaa. Adiga arkaya maanta halkay usradii marayso, usradii halkay marayso waad xaalkeeda la socotaan. Oo waxa weeyi ninku ilmaha yare naqani maaha nin agoona oo waayay aabahooy ama hooyadii waayay oo khallafaahu min mataacib dunya ay uga tegeen maaha. Laakiin ka agoonkii maanta ayuu halikhwa waayo waa nin hooyadii hay faraha ka qaatay oo caddaynaya xisaab meelaha ay ordayso, aabbihiina ka mashquulay, kaasaa agoona maanta. Taa ogaada adeer, ninka agoonkii maanta waa ninka gabadhii ka moogtahe hawlaheega iska qabsato faraha ka qaaday, waa islaantii hooyadii dhashay, aabbihiina uu ka mashquulay. Warba ninka dadka qaarkood baana ciyaalkooda is aragba, oo aroortii markuu isagoo hurda iyay socdaan, habeenkiina iyagoo hurdo yuu yimaadaa. Xilli ma is arkeen bade. Inaad la fadhiista ciyaalkaaga wey ood ogaato xaalkooga oo tirahdo bal waa bal humuumta iyo waxaad haystaan soo daay. Marka dambe iyuu masaajida kugu wareeraya ku leeyahay waxaasaa igu dhacay layaa la baryo. Dee maxaa lagu alla barya? Waxan baadaa isku riday leene. Nin baa ka caban jiraa la gorow ayuu ka caban jiraa layidhi, gorowuhu yuu ka yar caban jiray, oo wuxuu odhan gorow baana dilay, gorow baa garaa waan moogta waan garaacaynaa uno waan calalaynaa uno kaasaa na dilay. Waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi waar gorowan islaanta iga bedel dhe baa la yidhi, oo suuriya wax ii kari ku dhe islaanta. Kolaasuu ku yidhi dee islaamba melihi. Kolaasaa lagu haddaa gorow ayaa ku keena, dee anaa soo iibsada buu yidhi, anigaa soo iibsada buu yidhi, oo soo iibsada. Ladaba fiirso ciyaalka intaan cayda barno ee wax kasta han barno ee calaashaan dhibaatada inaku isku keenno iyo kadibna leenahay masaajida nooga soo alla barya. Mayna sidii gorow unahay ninkii gorowa soo iibsanaya haddana ka cabanayay, eegada ka cabanayay. Innakaa saqajaarxumada barna ciyaalka oo isgaarkii ku agcabayno, jaadkii ku ag cunayno, caydii Wax kasta si ciyaalkii barayna. Markay kugu bilaabeen adna ilaa kugu dhahdaan iyaad leedahay iisoo allabarya masaajidada, iga soo allabarya. Kolkaa adaa samaysta leedahay, adaa samaystay. Oo islaam baa waxa la yidhi ilmaheegii hadli waayo, waxay tiri alla ilaahow iga hadalsii, wax khayr laba iga hadalsiin bay odhan. Cishun buu yidhi maku fuulaa unbuu ku yidhi, intuu hadlay unbuu ku yidhi maku fuula. Ee qofka waa laala baryaa, eeg, waa laala baryaa oo waxaa la idhahdaa ilaah wax khayr wax wanaag ciyaalka waa loo ala baryaa xaqiiqatan. Hawshaan buu bilaabay, maxaad u malay dee islaantii maxay odhan? Adiga arkaya ilaah iga hadalsiin bay odhan jirta. Wax khayr la dhibaa la odhan jiro, ma in hadduu i hadlo uun, hadduu i hadlo bay odhan jirta. Dee ka gurdhaba ka ku hadle. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, waa inaan ilaalina ciyaalka. Aamanuu quu anfusakum bu ilahay yidhi wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu. Kaaga fiirso, waar dadka ilaah iyo rasuulka rumeeyeyo, waar ciyaalka ilaashada, waa wax ka ilaaliya waxa naartii wax ka ilaaliya buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Rasuulkeenu wuxuu alayhi salaatu wasalaam in allaha caza wajalla liyarfaca darajata lilcabdi saalix fi ljannati fayaquulu yaa rabbi ana lii haadi, waar darajada xaggayga ahaatay buu iyuu ilmihii odhanaya. Fayaquul wuxuu odhan biistikfaari waliwaladika laka, waa istikfaartii ilmahaagu wax kuu soo weydiinaya, ilahay kuu soo weydiinaya. Bal haddaba fiirsila baan ku dhariyay, adiga arkaya oo odaygii wuxuu helayaa darajo khatara. Waa markuu dhameeye dee oo duratan bacduhaa min bacdin markay noqoto weeye meeshu ee ku soo dadaalay. Waa kaa yaa la odhanaya ciyaalkaagii baa kusoo yaa kuu soo istikfaartii wixii oo ninkii moogtahay qubuurtii laga yaabay ku dhex jira iska wada cadaabnay, isagu u ka dhex baxayaaba biistikfaari awlaadihi. Adiga arkaya awlaaddiisa usoo ducadii awlaadda ilaan oo rasuulkaa sheegay alayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha almuslimuun, ay usra muslima ah oo laa taqrisu fi nufuusi abnaa'iha aliimaan, usro kastoo muslimada oo hana ku tallaalin ciyaalkooga iimaan oo nebiga moogtahay sunnihiisa iyo qur-aanka ilaahay hambarin, lan taciisha fii ulfatin wa wi'aam aslan, isku tag iyo kalgacayl kuma noolaanayaan, walaa ixsaan iyo samafalla midna kuma noolaanayaan, bal iska dhaafo waxay ku noolaanayaan moogtahay tamazuq iyo nafsaani iyo iskala orod bay ku noolaanayaan, wadiyaacu alfikriyi, weliba isku fikir ba noqon maayaan, isma fahmayaanba, fasaad baa iman doona akhlaaqiya, bale waxaasa lagu noolyahay waad arkaya. Marka waa inaad ilmahaaga sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka ilaahay noo soo dejiyey, iimaanku caqiidadii moogtay salafu saalixana waa inaad ku dhisto ilmahaaga. Taa waa inaad ku awlujiso. Dad badan baa jira oo awlaaddooda gacanta haya oo hataa khayr Allah siiye rag halkan iga fadhiya oo aanu dee magacoogaba sheegi maayo, kulley Sheekh Cabdiraxmaan kamid yahay, ciyaalkooda intuu soo kaxeeyo aroortii halkan uu kusoo tujiyaa salaada gacanta isagoo hayaad arkaysaa, raxmatullahi caleyh, ilah khayr ha siiyo, isagii awlaadiis baa lagu barkayo. Kii kastee lamidiina dee waxa weeye inuu saa noqdo iyaanu baano ciyaalka saan ugu warhayno. Marka ciyaalku say kaaga leexdaan way adkaanaysaa, laakiin haddaad warba ka hayn meelay tukanayaan, meelay joogaan, meel qaar baana garan ciyaalkooga maanta sanadda hay dhigtaan xagga iskuulka maba garanayaan, sanadda hay dhigtaan bayna garanayn, sida wax kaloo ay qabtaan. Sababtoo marka la soo eriyo islaantunbaa tegaysa, marka lacagii waxa la yidhahdana islaantunba isagoo warba kama hayo ciyaalkiisa meelay marayaan. Kadibna wuxuu doonayaa inuu noqdo he malakatul mogta fi madiinati Boorama, inay boqorro u noqdaan buu rabaa. Halkee uga noqon, halkee uga noqoni, ilaan isagaan ku tarbiyen be. Ilaahay noo gargaaro subxaana wa tacaala. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif, rasuulku saas uri alayhi salaatu wasalaam. Qofka diintiisu waa qofka la saaxiib yahay, ee qofka qofka la saaxiib yahay eego, bal ciyaalka cidda la saaxiib yahay la socdaan ka warhay, waa inaad ogaato ood war hayso weeyaan. Usrada wanaagsan ama aabbaha wanaagsani waa aabbaha biliini walxikmati ciyaalkiisa ku barbaariya, laa bilqaswati walciqaab, adayg iyo ciqaabka ku barbaariya maaha. Waa ka waxa weeye umuurtooda, beydkooga, iyaga laftooda ka warhaya, had ya jeer ka warhaya, dul ahaan saa uga dul socda ee cadfi iyo naxariisna u muujinaya ciyaalkiisa u muujinaya wey. Ayuha alikhwatu, ahamu rakaa'ista moogtahay ku joogsata usrada muslimadu minhaajuhaa alxayaatu waa inay lilkitaabi wasunna inay noqoto wey, oo diinta Ilaahay subxana wa tacala laga soo qaado oo lagu dhaqo yaraanta lagu baro salaada. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Markaa doorasho kale laguma lihin, halkaa waa inaan ku soconno min amri. Waman yacsi illah warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan bu ilahi subxana wa tacaala. Alusratu muslima ayuha almuslimuun, Sacaadatuhaa waa wehelkeega iyo dhadhankeegu dikrillaahi waa inuu noqdo, dikriga Ilaahay waa inuu noqdo. Mathalu lbeyt aladii yudkaru Allahu fiih walbeyt aladii laa yudkaru Allahu fiih mathalu lxayi walmayiti wey. Guriga dikriga Ilaahay ka socdo waa guri nool, guriga waxa weeye beytka Ilaahay lagu xusayna waa guri dhintay weeye. Waa mathalu lxayi walmayiti wey. Marka dadkaa Ilaahay ka cabsoonaya dikriga wadaa iyaa ee dad noola ah, innakuna daa'iman amwaad baanu yeedhannaa. Bilaahi calaykum, bal u fiirso, hay-adayna soo gaadh. Hay-addu maxay tahay? Waa wax dhintay, adiga arkaya. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslimkaa wey. Rasuulkaa inooga roon iyo adigu waxa ilaan wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa wey. Inaguna hay-ada wax dhintay oo dikri iyo midnaan lahayn baa la hay-adaha la soo gaadhaan yaa naanaa, adiga arkaya, waa wax dhintay. Ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuuran buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Muslima. Rasuulku wuxuu yidhi, waar salaadiinna qayb ka mid oo sunnaha ah guryaha ku tukada oo ha ka dhigina qubuur oo wax dikriya iyo wax xisaabo ka oo shaydaanku moogtahay qiiqa ka shaytaan ka dhigina gurigiina. Ee salaada iyo xataa suuratu Baqara lagu akhriyaa guryaha, shaydaan ma soo dhawaanayo yaa lagu akhriyaa. Rasuulkaa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Markaa waana la iscaawisa dadkuna, islaanta iyo odayguna waa inay iscaawiyaan. Raximallaahu rajulan oo xagga salaada iyo khayraad habeenkii kacay oo islaantii salaaddii tukaday, islaantiisna toosiyey, hadday toosi wadana biyo wejiga ka shubay saa u toosto. Gabadhana Allah u naxariisto, intay tukata salaada odaygeegii toosisay, hadduu toosi wana biyo wejiga ka shubay. Waa tacaawun, waa kalgacayl iyaa lasku kaalmaysanayaa. Qola ciyaalka labaduba hadday sidaa yihiin, ciyaalkuna de muxuu noqon? Waa ka sifan. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuqaka walcaaqibatu litaqwa buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi, war dadkaaga heedha salaada amar kuna sabir, ilaa qaar baa madaxa adkaanayeen, waa ku boodboodinahe moogta. Wajaadilu bilatii hiya axsan, eega xataa kuwii ehlu kitaabka aayadii lagula hadlayay kula hadal lafteeda oo kule sira fiicane wax ugu sheeg. Naxnu wax laa nasaluka risqan baa la yidhi, wax risqiga ka baxsan moogta ka cadho, ila waa murugada waxayna haystaay waa risq kowdhe, ila waa dhereg la'aan iyo dhimasha, labadan bayna haysta, waa kalena haysta. Bal soo eega, ba wax kaloo carina haystaa jira. Waxaa dadku moogta daba warwarka laga qaaday waa laba shay uun, waa dhereg la'aan iyo dhimasha uun, labadaa un weeyaan. Marka labadana Ilaahay waa ka aakhirahe inoogu sheego, hum fiiha khaaliduuna walahum fiiha ma yashaa'uuna waladayna masiid. Waa ka Ilaahay halkaa ku sheegay oo labada halkaasa laga kaafiya, laakiin adduunyada way ku haysanayaan uun, waa dabalwarwarkaas. Marka waxa weeye annagu risq ma weydiinano. Midda kale waxaad ogaataa waxaa la yidhaahdaa alrisqu walajalu maqruunaan, risqi iyo ajashu waa laba wada socda. Idaa baqiya laka alajal yatiika ilayka risqu. Hadday ajashu baaqi ku tahay, risqu ku imanba, wuxuu doonaba kugu yimaada, furun baa kugu yimaada hadduu doono, oo waxay yaroo iska liitaba kulle waxbaad liqi ilaa ma dhimane, lianna alajala taxmiika can ilmowt baa la dhahdaa. Ajashu maxay kaa ilaalisaa adeer? Dhimashada kaa ilaalisaa. Waa inaad taa ogaato oo waxa weeyaan maxaan u cabsoonanaaba aslan, sababto hadduu Ilaahay kuu qoray 20 sano kadib baad dhimanaysaa, 20-kaa sano inta ka horeysa dee maxaa kaa ilaalinaya inaad dhimato? Ajasha lagu qabto kaa ilaalinaysa. Xilli baa lagu qabtay, leena xilligaa lagu qabta ka hor ma dhimanaysid, lianna alajala taxmiika can ilmowt. Waxbaa garin adeer, waxa weeyaan xilligii Ilaahay kuu talagalay ba kaa bixi. Marka risiqa haddaad nooshahay, risiqna waad liliqi uun, suu doonaba ha noqde. Taa ha la ogaado. Naxnu narsuquka walcaaqibatu tuqa billahi subxaana wa tacaala. Midda kale waxa jiroo kale oo looga baahan yahay alxayaa, xishood. Waa usrada ina taa la baro wey. Alxayaa, xishoodka in la baro, sababtoo qofka xishoonayaay wax dhibaato ama shuruur iyo balaayo kuma dhacayo, waa qof nool oo xishoonaya leedahay. Midda kale asraarta usradu way noqoto, qoysku tu maxfuudaa way noqoto, sababtoo waxa keenaysa akhlaaqda hore iyo xayaadkaasaa keenaysa. Laakiin hadda wixiiba dibadda yaallaan waa dhibaato inteeda leeg. Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis Saciid Alkhudriyi radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: ina min ashari nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama mansilatan yowma alqiyaama. Qofka waxa ugu shar badan xagga mansilada yowma alqiyaamaha, qofka ugu shar badan waxa weeye waa nin gabadhiisa is arkeen oo waxa weeyaan moogtahay dee ka sheekeeyey, markaa Facebooka soo dhigay, Facebooku soo dhigaya, gabadhiina Facebooka soo dhigaysa. Midda kale waxay dhibaataa jirtaba Usradii waxay la hagaagi lahaa makuu sheegaba inta badan aroosyadiibaba jirayba, aroosyadii oo gabadhiiba yaa la aroosayaa oo moogta waa la habaynayaa garo oo ma la habeeye, Facebook la soo dhigaya. Waa gabadhoo hilaacay soo hadyaabto yaa Facebook la soo dhigaya. Marka Ilaahay baa kugu dhaariya, habeenkaa gabadha ayaa kula qaba 80 inuu 40kii gaadho waxay ku guursadaan waayey, iyaa gabadha kula qaba. Ilaa 40kii bay gaadheen, waxay ku guursadaanna way waayeen. Marka adiguna intaad qurxisay heerka ka dhintay yaad Facebook soo waxan waa la qarsadaa, waa nimce, waa la iska cunaa ee mogtahay oo hoos baa loo yar qarsadaa. Laakiin haddaad Facebook soo dhigto, cishaa daba waxaa casarka oo la kala yaacayo. Maxaa la kala yaacay? Imsa ilaa ku dhacday? Haddaba fiirsa arrimaha, waa waxa jireen dadka wareeriye weyn, usrada maanta wareeriye waxaa weeyaan. War waxaa laga daayay dad islaam haddaan nahay oo gabadha adeer walaa sawir inaad ka qaata maaha. Waxan waa nimca Ilaahay ku siiyey, iska hayso. Wa amaa binicmati rabbika faxadis baa la yidhi. Iyo qaarkood malaa daliishadaan oo waa ka sheekeynaya. War waxaas maaha ta laga hadlaya, waa ta kale, tani waa tu asturanba. Waa waxa weeyaan mogtahe, astaciinu mogtahay xaajaatkum bilkitmaan, waa inaad hoos arrintaada eeg u qabsato yaa loo baahan yahay. Ta arrintaa dadka waan uga digaynaa. Waxaa Facebooka lasoo dhigay gabadhaa la guursaday, imika la guursanayo iyo sawirada iyo waxaasaa lagu soo daadinayaay. War waxaasi waa dhaqan gaalaad weeye ee dhaqan islaam haba yarata shaqa kuma le. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj jaahiliyat aluulaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Warba jaahilnimaa dib ugu noqonnay iyo waxa weeyaan mogta kufrnimadii laga soo guuray yaa dib ugu noqonnay. War waxaa la iska daayo oo la iska ilaaliyo. Gabadhaa mogta iyadoo la qaawiyey Facebookyada lasoo dhigayo yaa kuu baneeyey? Waxaad moodaa habeenkaasi sidii gaalada ay leedahay habeen sanadka cusub oo kale, dee wax kasta firiga ahaa iyo inaguna markaan guursano habeenkaa firi baan oo dhigana. Waxaas ma gaalaan waa sida arrimahan, ma dad islaam maynan ahayn ee aynan maadaa nataxadas aslan alusratu lmuslima ka sheekeynana. War waxaas wax bannaan maaha adeer. Ee waxa weeye gabadha haba yaraata wax sawir inaad ka qaata kuma bannaan aslan. Gabadha waa inaad sideeda iyadoo kuu qurux badan oo heer sare ah iska xerayso, iska xamdi waa subxaan Allah iska dhe. Laakiin Facebook soo dhigo, hebel baa labada gacanta hayo fargash la isku gelgelinayo, waxaas maxay tahay? Waxaa u fiirsa haddana waa dad muslimiina lagu leeyahay. Dhadhankii islaamnimada iyo wixii buu naga tegaynayo, meelo kale u soconnaa iyo xisaabo kale yaanu soconnaa. Waa inaanu soconno saar Algaza. Maanta waad arkaysaan moogta dadkii gaalada iyo yahuuddii iyaa salaamaysa, saa gacanta ku leh oo saa u salaamaysa. Haddaba kuwii maxaabiistii iyaguna maxay yidhaahdeen? Waa mujrimiin, waa qataltu atfaal weeyaan, ciyaalkay gowracaan iyay ku yidhahdeen oo makhluuqaadkay mogta waxaa social mediahay waxa u geliyeen. Hadday gowracayaan ciyaalka oo ay duqahay dilayaan, kuwan duqahay xambaarsan yihiin gawaarida sare ay saarayaan salaamaya, halkay uga timid? Halkay uga timid aslan? Waa duqaye, waa islaan duqoo saa loo sido gaarigii saa loo dhigay iyaa gacanta saa tiri oo salaantay, ninkii dhigay oo salaantay. Ka war halkay ka salaami lahay? Hadduu garaacayo oo feedho ka garaacayo may salaami lahay? Waa islaamkii saxdii baa soo noqonaya. Yaad moodaa waaye ee fi zamani Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyaad moodaa inuu soo noqonayo qasa dhexdeeda maanta. Waa yahuuddii baa saale ee gacmaha saale, waa kuwii maxaabiistii ee hayeen. Waa dadka usrada fiican ee loo baahan yahay, waa dadkaa weeyaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayr kale Allah ina waafajiyo. Oo waxa weeye islaamtu waxay soo saaraysaa lilxayaati abdaalan sujcaan bay soo saaraysaa gabadha noocaasi. Markaa dad nool ayay soo saaraysaa, wa culamaa afdaad bay soo saaraysaa, wa cubaadan wa suhaadan wa qaadatan mukhlisiin. Xilliga kuwaasaa imanaya marka dambe raggaa dadkaa la helo. Wa rijaalan saalixiin bay dhalaysaa gabadhu haddaan usrada muslimada noqono, Allah inaga dhige. Wa nisaa'un taqiyaatin bay iyay dhali doontaa gabadhaas. Katabuu safaxaatin mudicatin fi taariikhi lmuslimiin ku soo qoray kuna qori doona ayay dhali doonaan. Fattaquu llaha cibaad Allah waclamuu annakum mas'uuluuna amaama Allah can usarikum. Waar usradeenna inaga ka mas-uula wixii ka dhacaya ilaa hablaha meesha afkooda casaystay, waxaasoo idin dhammaan ciyaalka aftadooda qaawistay. War waxaasi dad baa dhalay, waa hoosa ugu foorsadaan siday bariiskaba ugu dadaalayaan, waar diintana ku toosiyaan oo Ilaahay kaga cabsoona subxana wa taala. Usradeenna Ilahay uuna weydiin doonaa. Waannahu laa najaata lilummati walaa sacaadata walaa tawfiiqin laha walaa riyaada. Ummaddu xataa hoggaan ma noqon karto ilaa idaa saarad wifqa maa araadahu Allahu rabbuna, wuxuu Ilaahay la doonay inaan de ciyaalkeenna mowta ku boorrino mooyaane. Waxasaa calayhi nabiyuna, ee nabigeena nagu boorriyey inaan kula nimaadno mooyaane.
Arrintaasi noo hagaagi mayso. Markaa Ilaahay subxana wa taala cidda xanuunsanaysa ee jamaceenna kamida Allaha caafiyo, iyo ciddii kaleba Allaha caafiyo. Ciddii dhib moogta dhibta Allah ka dulqaado, ciddii muraad khayra doonayso Allaha siiyo. Saasaan Ilahay weydiina subxaana wa tacaala. Hada wasallu wasallimuu calaa imaami almursaliin wa qaa'id alqura almuxajaliin. Faqad amarakum Allahu tacaala bisalaati wasalaami fi muxkami kitaabihi, xaysu qaala caza qaa'ilan caliima: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا إبراهيم محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم عن خلفاء الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا مرحوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين وجندك المخلصين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا ممن خاف وتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. واذكروا على نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.